إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. وفصل ثامن kitaabkeennii Alfurqaan bayna awliya raxmaan wawliya shaydaan, fasalkii sideedaad weeyaan. Wuxuu sheekhu doonayaa Axmed bn Cabdilxaliim Cabdisalaam Alxaraaniy, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, waxa uu rabaa inuu halkan tilmaamo laysa liawliyaai illaah miisatun fi daahir can gayrihim fi lumuuri almubaaxaat, inayna awliyada Ilaahay u sugnayn waxay kaga soocan yihiin dadka kale oo ay kaga soocmaan arrimaha mubaaxa ah sharcigu banneeyey. Ma ay jirto. Qaybaha dadkay ka mid yihiin, dadka ayuunbay la mid yihiin, mubaaxaadka ayay ula siman yihiin, haddaynaba ahayn kuwii kulliga fidsanaya, laakiin waa ula siman yihiin sida kale. Walaysa liawliyaai illaahi shay. Qaala Sheekh Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahy: walaysa liawliyaai illaah, Ilaahay awliyadiisa uma sugna shay, shaygoo yatamayazuuna bihi ay kaga soocmeeyaan can innaasi dadka inta kale fi daahir, daahirka iyo muuqaalka, min alumuuri shayga oo ka mid noqonaya arrimaha almubaaxaat ee la ibaaxeeye, la baneeyey. Falaa yatamayazuuna, ma aha kuwii markaa tamyiis iyo soocnaan kale oo dadka kaga soocmaya bilibaas, huga la xidhanayo, duuna libaas, ee libaas kale markaa sokadii, midna intay xidhaan midna ma diidayaan. Idaa kaana kilaahumaa mubaaxan, labadaasi waa markay ku siman yihiin huga ahi kuwa bannaan. Walaa bixalqi shacar, kagama duna dadka inay timaha xiiraan, aw taqsiirihi, ama ay gaabiyaan, aw wafrihi, amaba markaa ay ka dhigaan markaa timihii mid markaa ama tidcaan ama sidan oo kale. Idaa kaana mubaaxan, waa hadduu yahay shaygaasi mid mubaaxa. Waxaa markaa jira dad markaa shicaar ka dhigtay in timaha xiiraan, gaar ahaan nimanka khawaarijta ah calaamad bay u ahayd. Kuwa ayaynu naqaanaa nooc khawaarijta ka mid ah oo dadku markaa ay yaqaaniin, timaha la baxa, camaanta u sameeya, dhulka jooga, xoogaha bidaca iyo shirkiyaadkii ku dhacaana la ogyahay. Waxaway calaamad bay ka dhigteen. Waxaasoo dhan awliyada Ilaahay ma ay lahaa. Kamaa qiila, sida la yidhi: kam min sidiiqin, badanaa mid sidiiqa oo iimaanka iyo camalkiisuba markaa ka run sheegay, fii qabaa geshan oo ku sugan maryaha nooc ka mid oo qabaa la yidhaahdo, waa maryo aan ahayn maryo aada u qiimo badan. Badanaa mid markaa sidiiq aho maryaha xidhan iska liita. Wa kam min sindiiqin, badanaa munaafiq ama mulxid xidhan fii cabaa. Cabaagu waa cabaayadan dusha sare laga xidho ee aadka u dabacsan, loogu talagalay siinad dheeraada qofku inuu ku muujiyo inuu yahay qof markaasi dee mutanacim ah. Sidiiqa min asidqi bay ka timi. Muxuu did u yahay? Kadibka. Oo waxa weeyaan waxay ka timi min sadaqa biamri illaahi wa amri rasuulihi sala allahu alay wasalam, wuxuu rumeeyey markaa amarkii Allah iyo rasuul. Waa sidqi shaki haba yaraatee laa yatakhaalajuhu shak, wax shaki aanay ku imanaynin. Wamaa adharahu lisaanu wa camaluhu yuwaafiqu maa fii qalbih, qowlka iyo camalka wixii uu ka muujinayaan waxay waafaqayaan qalbigiisa. Idan qofkaasi wuxuu noqonayaa sidiiq. Abubakar Sidiiq baana sidiiqiinta ugu horeeya. Tahdiib luqa ayuu ku sheegay tacriifaadka Jarjaani. Sidiiqa waa man yu'minu bisandaqa, qof rumaysan waxa sandaqada la ydhaah. Maa kelmaddu waa kelmad farisiya, reer Faaris bay ka timi, mucrab oo la carabiyeeyey, mashhuur iyo caan bay ku tahay calaa alsinati annaas, dadka carabkooda. Ina sindiiqi man laa yatamasak bishariica. Sindiiq waxaa la yidhahdaa midka aan diin iyo shareeco u haysto ayna jirin haba yaraatee. Waxaanuu aaminsan yahay bidawaami dahar, dahrigan iyo noloshan iyo zamankani inay weligood daa'im ahaayeen, daa'imna noqonayaan.
Fuqahada Xanaabilada iyo Maalikada iyo kuwa Shaaficiyada waxay qabaan huwa aladii yadharu lislaam wayakfi lkufr, waa midka islaamnimada muujisanaya, gaalnimo qarsanaya, munaafiq buu noqday marka. Wa kaana yusamaa fii casri nubuwa munaafiqa, waqtigii rasuulka kaa waxaa lagu magacaabi jiray munaafiq. Saara fi lcurfi sharci sindiiqa, saasuu dabeedna curfiga sharcigaa ku noqday sindiiq. Xanafiyadu waxay leeyihin aladii laa yantaxil diina, waa midka aan diinba diin ka dhiganin haba yaraatee. Alqaamuus alfiqhi ayuu ku sheegay. Bal yuujaduuna, awliyadan waxaa la helayaa fii jamiici asnaafi ummati Maxamed sala allah alay slam, ummadda nebiga oo dhan bay ku jirtaa. Idaa lam yakunuu min ahli lbidac, waa haddaynay ummaddaasi ka mid noqonin kuwa ahlubidaca, min ahli lbidaci daahira, weliba bidcada daahirkaa muujisanaya, walfujuur iyo faasiqnimada. Waxa weeyaan qaybaha kale oo dhan ee taa ka badbaaday awliyada Ilahay way ku jirtaa. Fa yuujaduuna, waxaa laga helayaa fii ahli lqur'aan, dadka qur'aanka xafadada, qur'aanka yaqaana ee qur'aanka markaasi xambaarsantay, dadka baraya, ku dhaqmaya, wa ahlilcilmi, culimada ahlilcilmiga ee awliyadu markaa ku jiraanay ka mid yihiin. Wa yuujaduuna, waxaa laga helayaa fii ahli ljihaad, awliyada waxaa markaa ay ka mid noqonayaan dadka markaa u taagan inay jihaadaan oo ay markaa kelmadda Ilaahay markaasi kor u qaadaan. Wasayf, kuwa markaa jihaadka iyo seefta. Jihaadku waa dee qaybihiisu way badan yihiin, daacadoo dhami jihaad bay noqon, mujaahado nafta iyo shaydaanka iyo cid walba lala galo. Jihaadku wuxuu noqonayaa jihaad markaasi bisayf lagu dagaalamo seef, jihaad cilmi xuja, cilmi iyo xujo lagu dagaalamana waa jihaad. Intoo dhan ba waa ka mid. Wayuujaduuna fi tujaar, awliyada Ilaahay waxay ka mid noqonayaan ganacsatada ee muslimiinta ah, wasunaac, farsamo yaqaaniinta, wazuraac, iyo kuwa beeralayda ah ayay ka mid noqonayaan. Qad dakara Allahu, Ilaahay wuxuu xusay asnaafa ummati Maxamed sala allah alay slam, ummadda Nebi Maxamed ee dacwada ajiibtay qaybaha ay u qaybsamaan buu sheegay. Fii qowlihi tacaala, Ilaahay waxa uu ku sheegay hadalkiisa oo suuratu Musamil ka mida, oo aayaddan u dambaysa suuradda aayadda 20aad. Ilaahay wuxuu uhi: ina rabbaka yaclamu, nebi Allow, Rabbigaa wuxuu og yahay annaka taquumu, adigu inaad istaagayso adnaa min huluthay lleyl, waa aqal weeyaan min huluthay leyl, habeenka saddex dalool marka loo qaybiyo labo wax ka yar, wa nisfahu, waxaad kaloo markaa kacaysaa kala barhkiisii, wa huluhahu, waxaad kaloo kacaysaa saddex markaa loo qaybiyo meel. Intaasoo dhan dee saacad kuma cabirayside, habeenkii markii salaadii lagugu waajibiyey aad tukanayso, waxaa dhacaysa inaad salaada u kacdo adnaa min huluthay leyl, habeenka saddex dalool markaa wax ka yaro labo, wa nisfahu, ama kala barhkii, wa huluhahu, ama markaa saddex meelood oo meel. Wa daa'ifatuna waa kula mid, iyaguna taquumu bay ku cadfanta, way kacayaan daa'ifada iyo kooxda min aladiina macak, adiga markaa kula jira xagga iimaanka iyo markaasi dee ugu raacay markaa xaqii aada la timi, kuwaasina iyaguna way kacayaan. Wallaahu Ilaahay yuqadiru alleyla wannahaar, taqdiirta jaangoynta iyo koobidda habeenkiiyo maalinta Ilaahay baa iskale. Calima, wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu, inaydaan habeenka saacadihiisa koobi karayn, oo intii haddii ulus laydinka rabay ama laba ulus ama nisfu inaydaan koobi karaynin. Fataaba calaykum, Ilaahay baa idiin soo noqdayoo wuxuu idinla soo laabtay khafiifin oo idinka khafiifiyo salaada waajibka ahayd waqtigii hore ee la tukanayay muddo sanad ah. Ilaahay waa idinka khafiifiye. Faqra u akhriya maa tayasara, wixii fududaada, min alqur'aanka macdu malcaba fi salaad, salaada qur'aanka wixii fududaado markaa akhriya. Fatixada ayaa marka hore markaa la cayimaya. Calima, Ilaahay waxa uu ogaa annahu sayakuun, an sayakuuna, ana alamra washaan, arrinku inuu yahay, antaas iyo tan horeba waa mukhafafa min athaqiila, arrinku inuu yahay sayakuunu, waxaa jiri minkum, idinka xaggiina markaasi mardaa, kuwa xanuunsan, waa qayb dadka ka mid oo mardaa qaybi waa kuwa, wa aakharuuna, iyo kuwo kaloo yadribuuna fi lardi, macnaha yusaafiruun, dhulka u socdaalaya, tijaaro iyo nolol iyo ganacsi raadsanaya, ama markaa yadribuuna fi lardi yabtaquuna xaalay yihiin kuwii doonaya min fadli illaahi, Ilaahay deeqdiisa, ganacsiya wixii la mid ah. Wa aakharuuna, kuwo kaloo saddexaad, yuqaatiluuna, way diriirayaan, Waxay u dagaalamayaan fii sabiili illaah, in Ilaahay kelmadiisa la kor yeelo. Faqra'uu, aqriya, maa tayasara minhu, Qur'aanka xaggiisa wixii idiin fududaada salaada ku aqriya. Waqiimu salaata, salaadii quman la yimaado ooga. Waatu sakaata, sakadii bixiya, xuquuqdii lagu lahaa maalka ka bixiya. Waaqridu Allaha, Ilaahay amaahsada, waa sadaqadii sunnaha ahayd, qardan waa amaah, xasanan oo wanaagsan oo qalbigiinu raalli ka yahay. Wamaa tuqadimuu, wixii aada horumarisaan, lianfusikum, ee naftiinna u horumarisaan, iyadoo darteed u bixisaan, min khayrin, ee khayr un ah, tajiduuhu, waydinla kulmi, waydin heli, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa idinka heli maalinka qiyaame, huwa khayran, isagoo kan aad dib dhigteen idaan bixin ka khayr badan, wa acdama ajaran, xagga abaalkana markaasi isaga ayaa u sii weyn. Istakfiru Allaha, Ilaahay weydiisa dhaafitaan dembiga idinka dhaafo. In Allaha kafuuru raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaah asmaada iskale, kafuur wey, raxiim, sifooyinka dhaafitaanka dembiga iyo naxariistana waa uu leeyahay. Wa kaana salaf yusamuuna ahluldiin, dadkii suubanaa ee salafkii saalixa ahaa, dadka ahludiinka ah waxay ku tilmaami jireen, walcilmi, ee u saaxiibkaa diinta iyo cilmiga, alquraa'a, waa kuwii Qur'aanka markaas yaqaanay, aqrinayay. Fayadkhul fiihi, marka waxaa soo gudagelaya alculamaa, culimada cilmiga iskale ee cilmiga baratay, wanusaak, iyo dadka markaa caabidiinta Ilaahay caabuda, intuba way soo gelayaan. Uma xadaa, intaa dabadeed waxaa soo dariyey, bacda daalika, arrinkaa dabadeed waxaa yimi ismu suufiya, magacan loo yaqaano suufiyadda, walfuqaraa, waa magac isagana ay soo ibtidaaceen suufiyadu. Labadaa magacba waxaa la yimid dadkan ahlulbaatinka suufiyada ee sheekhu iminka in badan uu ka hadlayo kana hadli doono, ayaa labadan magac soo darisiiyey oo la yimi, ee wax la yaqaanay mayna ahayn. Wa ismu suufiya, magacan sidiisa la ydhaha suufiyaddu, halkuu ka soo jeeda? Innahu nisbatun ilaa suufati alqafa. Lafdi kale ayaa sheegaya safwat lfuqahaa. Dabacaddaasi markaa alif daal ha waxa weyaan markaasi way kala duwan yihiin. Imanka aniga waxaa ii qoran suufat alqafa, waxaa lafdi kale oo markaasi dabcad kale sheegaya safwat alfuqahaa, fuqahada kuwoodii la doortay safada ahaa. Laakiin waxaa labada raajixa in la yidhaahdo suufat alqafa, ilaa suufat alqafa in sidaa la yidhaahdo. Oo maxay markaa macnaheedu noqonaysaa? Macnaheedu waxaa loo tiiriyey ilaa suufati alqafa, wahiya shucayraat, waa waxoogaa tima ah annaabita ee ka soo baxa fii mu'akhari, qadaadka xaggiisa dambe ka soo baxa kaa weeye. Kaanna asuufi, waxaad mooddaa inuu ku shabahayo kii suufiga ahaa oo markaa lagu cudifa bihi ila alxaq, lagu cadfay, xidhiidhiye markaa xaq ilaah markaasi xaqa ah, wa surifa can ilkhalqi, xaqiina laga khalqigiina waxaan u jeedaa laga leexiyey. Sidaasay uga jeedaan iyagaa markaasi laqabkan la yimi. Waqiila, waxaa la yidhi ilaa suufati Ibnu Mura, suufiyadu waxay ka timi ninkaasaa loo yaqaanay Suufatu Ibnu Mura la odhan jiray, Ibnu Iddi Ibnu Daabikha. Oo muxuu ahaa ninkaas? Waa Alqaws Ibnu Mura Ibnu Addi ama Iddi, labada qoraalba waan aragnay. Min Ibnu Daabikha Ibnu Ilyaas Ibnu Mudar, waa reer Bani Mudar wey. Wuxuu noolaa zaman aljaahiliya oo suufiya ayaa lagu magacaabay. Suufat waxaa loogu magacaabay hooyadii ay dhashu ka dhiman jirtay, nidir bay ku gashay haddii markaa ilmaha iminka uu noolaado inay halkaa foodda ama madaxa suuf kaga xidhi doonto, dabeedna ay markaa ka yeeli doonto mid u xidhan Kabcada xaramka oo iyada u adeega. Sidiina way samaysay, isaguna wuu barbaaray. Waladkiisii baa dabeedna dhaxaltooyadii qaatay sifadii. Xajkana kaalin bay ku lahaayeenoo maalinta Carafo laga soo dhaqaaqayo ijaasada iyagunbaa bixin jiray. Qabiil dhan bay noqdeen inay dadku galabtii soo gudbaan xagga Carafo ay ka soo gudbaan. Sababtuna makaanada uu xagga Kabcada ku lahaa ayaa arrintaa loogu oggolaaday.
Berigii dambe laakiin qabaa'il kalaa ku qabsaday oo waa laga qaalib noqday, dabeedna nimankaasi way iska tageen. Markaa qolaa odhanaya ninkaas ee lagu calaamadsaday markaa suufka ama cibaadada ayaa loo nisbeeyey suufiyadu xaggaasi ka soo jeedaa, way shabahaan. Maxay ku shabaheense? Takhalliga ay banneeyeen xagga adduunyada, cibaadada iyo suhdigana ay go'een, sida iyagu sheeganayaan. Waa qabiilatun buri, suufadu qabiil bay noqotay min alcarab ka mid ah, kaanuu yucrafuuna oo lagu yaqaanay binusuk, cibaado lagu yaqaanay. Siiratu nabawiy Ibni Hishaam ayaa masaladan ka hadlaya, qofku uu ka aqriyi karaa, iyo Rawd Alanfi Suhayli leeyahy iyo Talbiisu Ibliisi Ibnujawsi. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, ilaa ahli sufa, waxaa magacan suufinimadu ka yimi ahlu sufihi. Ahlu sufi waxay ahaayeen dad faqora ah, muhaajiriin oo deganaa daaraddii nebiga. Sufaduna waa daaraddii berendada masaajidkii rasuulka xaggiisa dambe ayay ahayd. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, ilaa ahli safaa, safaagiiyo saafi noqoshada ayay ka timi. Wa qiila, waxaa la yidhi, ila safwa, dadka mukhtaariinta la doortay ayay ka timi. Wa qiila, waxaa la yidhi, ila safi, saf baa laga keenay, almuqadam, safka markaa la horumariyey bayna yaday illaahi tacaala, safka markaa horeeya xagga alle loo horraysiiyey, ama markaa xagga hore salaada ku jiro ama xagga Allah loo horraysiiyo, halkaasay ka timi. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: wa haadihi aqwaal daciifa, aqwaasha dhammaanteed waa daciif, ka soo qaad ma laha. Fainahu low kaana kadalik, maxaa yeelay daciif ka dhigaya, hadday arrintu sidaa la sheegay tahay, sidan bay nisbadu noqon lahayd. Laqiila, waxaa la odhan lahaa sufiy, hadday ka timi sufadii masaajidka, sufiyi baa la odhan lahaa. Aw safaa'i, safaa hadday ka timina nisbadaasaa la siin lahaa. Aw safawi, asafu hadday ka timina safawi baa la odhan lahaa. Aw safi ama safiy hadday markaa saf ka timina saasaa la odhan lahaa. Walam yuqal, lama yidhaahdeen suufi muu noqdeen, ee sidaasay noqon lahayd markaa nisbadu. Wa saara ismu lfuqaraa, magacan alfuqaraa ayaa waxa uu noqday magacaasi, yacni bihi mid looga jeedo ahlu suluuk, dadka markaa siirada iyo dhaqanka iyo manhajka iskale. Suluuk waxaa la yidhaahdaa siiratu linsaan, waa akhlaaqu, waa manhaju iyo acmaashiisa markaa uu dee iska leeyayo isagu doortay, suluuk baa la yidhaahdaa. Wa haada iyo dariiqaduu dooranayo. Wa haada curfun xaadid, kaasina waa caado iyo curfi bidca ah oo ay la yimaadeen qolada suufiyadu. Waqad tanaasaca annaasu, waxayna dadku ku murmeen, ayuhumaa afdal, labada magac iyo maa fadilan, musama suufi, qofka in la yidhaho suufi, aw musama alfaqiir, ama faqiir lagu magacaabo, labada kee fadilan. Wayatanaasacuuna, waxay kaloo ku doodeen aydan mar kale waxay ku doodsan yihiin ayuhumaa afdal, labadan kale ee magac kee fadilan, alghaniyu ashaakir, addoon Ilaahay maal u dhiibay, maalkiina Ilaahay ugu shukri naqaya, aw ilfaqiir alsaabir, iyo mid baahan oo Ilaahay faqri ku imtixaamay, isagu laakiin faqrigii ku sabraya. Dee horta qanigan daaqiga ee kibree xadgudbay iyo saabirkan isagoo aan sabrin, waxaan ujeedaa faqiirkan aan ku sabrin, waxa weeyaan ee ka xun, iyaga warkood ma yaallo. Laakiin labaduba markii kana Ilahay u shukriyey, kana Alla dartii u sabray, keebaa fadli badanaya? Waa la isku qabsaday. Qaniyu shaakir baa fadli badan? Maya, ee faqiirka saabirkaabaa fadli badan. Wa hadihi almas'ala, masaladaa iyada ah, fiihaa waxaa ku jira gudaheeda nisaacun qadiimun, waa dood iyo muran soo jireenoo hore u jiray, oyuu ka dhaxeeyey gaar ahaan qolada suufiyada a'immadoodii oo kuwana bayna Aljunayd, ninkaa suufiga ah Junayd la odhan jiray, waa Junayd ibnu Maxamed ibnu Sujaaj Abulqaasim. Kaana abuuhu yabiicu sujaaj, aabbihii quraaraduu iibin jiray, walidaalika yuqaalu lahu alqawaariir, qawaariiri baa markaa la yidhaahdaa. Asal wuxuu ka soo jeedaa min Nahaawandi, waa nimankaa baasee dhulkii hawaasimtii ee araantii iyo dhulkaa deganaa, waa caajim weeyaan waxaan suufiyaashu. Mawliduhu wa manshaa'uhu bilciraaq, wuu ku dhashay kuna barbaaray Ciraaq. Kaana faqiihan ee yufti nnaasa calaa madhabi Abi Thawr.
Nin wuxuu fiqiga bartay, gaar ahaan madhabkii aan dhaqan gelin ee la odhan jiray markaa madhabu Abi Thawr ayuu haystay. Yucaddu min azuhaad, waxaa lagu tirin jiray ragga suhadada ah. Wuxuu dhintay 297, Baqdaad buu ku dhintay. Dabaqaat suufiya, dabaqaat lkubraa ayaa laga heli karaa marka laga eegayo. Isagaybay doodani u dhexaysay wa bayna Abilcabaas ibnu Cadaa. Abilcabaas ibnu Cadaa waa Axmed ibn Maxamed ibnu Sahal ibnu Cadaa Aladmiy min mashaayikh suufiya culamaai. Wuxuu ka mid yahay culimada iyo shuyuukhdii suufiyada. Waxaanuu saaxiib u ahaa Junayd iyo Aba Saciid Alkharaas. Waxaanuu ahaa markaasi kaana yucadim shana, aad buu xaalkiisa u weyneyn jiray. Waxaanuu dhintay 309 ama 311 ayuu dhintay. Marka waxay isku haysteen, ma waxaynu idhahnaa waxaa fadilan suufiyada ee markaasi suufi la ydhaha ama faqiir, maxaa kale fadlalan markaasi faqiirka shaakirka iyo qaniga, qaniga shaakirka iyo faqiirka saabirka, iyoma fadli badan? Waqad ruwiya, waxaa laga wariyey can Axmed ibni Xambal fiihaa, masaladan lagu muransan yahay, riwaayataan, laba madhab buu ku leeyahay Axmed bin Xambal. Labada dhinac marba mid buu fadilay, qanigan shaakirka ah iyo faqiirkan saabirka ah. Culimadu dee kutubta aad bay ugu taallaa masalada qaniga iyo faqiirka, aad bay uga hadlaan ka fadilan iyo muxuu ku fadilaanayaa. Laakiin Sheekh Alislaam markii la weydiiyey ama halkan uu ku dhigay, muxuu ku isagu sameeyey? Wasawaabu li Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, waxaa laakiin xaqu yahay fii hada kulli, arrimahan oo dhan ee dadkan lagu muransiiye kan iyo kan iyo ma fadli badan, maa qaala Allahu tacaala, sidii Ilaahay uu ku sheegay addoommadan, sidii Ilaahay uu ku sheegay ee u kala fadilay ayuunbay u kala fadilayiin. Rabbi wuxu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, waanu idin uunoo idin abuurnay, min dakarin wa unhaa, waxaan idinka abuurnay dhammaantiin lab iyo dhadig. Awalan Aadam iyo Xaabay ka soo bilaabmeen. Wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, shucuuban wa qabaa'ila. Shucuubtu waa ummado waaweyn iyo qabaa'il ka sokeeyo ka yar ummadaha waaweyn, qabaa'il yaanu ka dhignay. Maxaa laydinku qaybiyey shacbiyaalka Ilaahay idinka yeelay iyo qabaa'ilka? Litacaarafuu, si ay isugu garataan xidhiidhka idin dhexeeya iyo xurmada dhexdiinna xagga siwaajka iyo wixii la mid ah. Inna akramakum cinda Allaahi, kiina ugu karamka iyo sharafta iyo qiimaha badan leh Alla agtii, atqaakum, addoonka ugu taqwada badan leh, raacitaanka badan leh amarka Alleh, ee reebitoonka badan leh xagga Ilaahay wixii uu diidayna ka reebtooma. Addoonkaasi kaasi ayaa markaa fadilan mar walba. Wax kaloo lagu maransiiyo maal iyo faqri iyo sifo kale iyo laqab kale oo lagu kala fadli badanaya ma jirte ee waa arrintaasoo keliyaata. Isla adiladii buu wadaa Sheekh Islaam. Wa fi saxiix waxaa ku soo arooray can Abi Hurayra radia allahu canhu can nabiy sal l sl annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, ayu nnaasi akram, bal dadka kiibaa ugu karaamo badan, ugu sharaf badan? Qaala, waxa uu ihi waa rasuulku calayh salaatu wasalaam, atqaakum, atqaahum, dadka ugu cabsida taqwada badan leh. Qiila lahu: laysa can haada nas'aluka, kumaanaan weydiin siday camalka iyo taqwada ugu kala mudan yihiin. Faqaala, wuxuu ihi, haddaa waxaa ujeeddaan waxay tahay qofka ugu fadilan waa Yuusuf Nebiyullah ibnu Yacquub, waa Yuusuf oo nebi ilaahaya, ibnu Yacquub oo ina Yacquub ah. Yacquubna nebiillaah, waa nebi Alleh oo ibni Isxaaq. Yacquub waa ina Isxaaq, nebiillaah. Isxaaqna waa nebigii Ilaahay. Ibnu Ibraahiima, Ibraahiimna waxa weeyaan, Isxaaqna waa ina Ibraahim khaliilillaah, isaguna waa nebigii Ilaahay uu doortay ee ka dhigtay khaliilka uu jecel yahay. Faqiila lahu, waxaa lagu uhi: laysa can haada nas'aluk, kaana kumaanaan weydiinin. Qaala, wuxuu idhi, mada waxaad u jeedaan can macaadin alcarab tas'aluunii, carab asalkeediiyo macaadin jamcu macdan weyaan, macdankuna waa shaygan dee asalkaa dhulka ku jira. Markaa carab asalkeeda ayaad i weydiinaysaan. Annaasu macaadin, dadku waa macaadin, ka macaadini dahab walfida, macdanta dahabka iyo fidada ee dhulka ku jirta oo kale, ee wanaagga iyo markaa dee sharafta kala fiican iyo qiimaha sidaasoo kale weeyaan. Khiyaaruhum fi ljaahiliya, Kuwada marka jaahiliyadda la joogo ugu khayrka iyo fadliga badani khiyaarahum fi lislaam. Islaamku markuu la yimaado uu islaamo, qofkuna wuxuu noqonayaa ka ugu khayrka badan. Idaa faqihuu, idaa faqihuu waa markay fahmaan diinta Ilaahay, marka ay fahmaan markaas wey. Waa saxiix Albukhaari, kitaabu alambiyaa, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila ayuu ku warinaya saxiixa Muslimna kitaab alfadaa'il. Fadalla alkitaab wasunna, waxay caddeeyeen kitaabka iyo sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam, calaa ana akrama annaasi, dadka waxaa ugu karaamo badan, cinda Allah atqaahum, qofba qofku ka taqwada badan yahi. Wa fi sunan can nabiy sal lla ly slam, sunanta waxaa ku soo arooray annahu qaal, inuu yidhi nebigu: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, ma jiro wax dheeraad iyo fadli ah u sugan mid carbeed oo uu ka fadli bato mid cajami oon carab ahayn. Walaa liacjamiyin calaa carabiyin, ma jiro fadli uu dheeraya qof aan carab ahayn mid caraba. Walaa liaswada calaa abyada, mid oo madow oo afrikaani, mid oo madow ma aha markaa mid fadli dheer ka cad. Walaa liabyada calaa aswada, kan cadina ka madow fadli ma dheera, aan ahayn, aan maxay ka ahayn, ilaa bitaqwa, inay markaa alla kacabsiga iyo raacitaanka amarka iyo reebitaanka ay nahyiga ka reebtoomayaan, intaasunbay ku kala fadli badan karaan. Kulluhum liaadama, yaa dhalay dadka? Xaggee ka yimaadeen? Kan dhagax buu ka samaysanya miya? Kan dhoob buu ka samaysanya miya? Kan dahab buu ka samaysanya miya? Midkaan ma geedba? Kullu macdankoodu waa halkee? Waxaa dhalay Nebiyullaahi Aadam baa wada dhalay. Maxay isugu faanayaan, isdheeryihin? Wa Aadam min turaab, Aadan asalkiisa halku ku aroora? Ilaahay carradu ka abuuray, carradani ayuu ka abuuray. Camalkan ee suuban lala imanayo baa lagu kala fadli badan karaa. Wax kaloo dhalasho iyo maal iyo mansab iyo madaxnimo iyo midab iyo magac kale midna laguma kala fadli badanayo. Ama qani ha noqdo shaakir, ama markaa faqiir saabir, xaggan unbaa loo eegayaa. Saasuu sheekh markaasi Shekhulislaam Ibnu Taymiya adiladaasi u soo qaatay. Xadiidkan dambena Imaam Axmed ayaa warinaya, Abinadra musnadkiisu markaa kaga wariyey. Waa fii xadiis rajul, nin markaa xadiiskii min asxaabi nabiy ka mid ah, mualifkuna Iqtidaau Siraad Mustaqiim kitaabkiisaasuu ku tilmaamay in sanadka xadiidku yahay saxiix. Haytamina markaa waxaa wariyay Axmed bui, ragga warinayaana waa raggii saxiixa. Wa canhu aydan sala Allah alay sl qaal, mar kale nebiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay, adhaba, waa kaxeeyey, cankum, idinka waxa uu idinka tegsiiye o idinka kaxeeyey, cubiyat aljaahiliya, jaahiliyadda kibirkeedii. Cubiyadu cab hadday ka timi iyo hadday alcab-u ka timi, miday doontaba ha noqoto, hadda waxay tahay waa kibirka iyo isla weynida iyo isticlaaga iyo isa sarraysiinta. Cubiyadu waa taa weyn marka. Wa fakhrahaa, jaahiliyadda faankeedii. Maxaa lagu faanayay? Bil aaba, aabbayaal lagu faanana Ilaahay subxana wa tacala waa idiin diida, waa idinka kaxeeyey. Annaasu rajulaan, addoommadan Ilaahay u abuurtay dadka ahayna labuun bay u qaybsamayaan, laba qof midkoodun bay noqon: muuminun taqi, muumin Ilaahay rumeeyo raacay oo taqi ah, wafaajirun shaqi, iyo mid Ilaahay markaa daacadiisa ka baxay oo faajir ah oo shaqi oo ahlunaar guuldarrayste ah. Labadaasun bay noqonayaan. Imaam Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi bay wariyey Abu Hureyre xadiidkiisa, waana xadiis xasana buu yihi Tirmidi. Oo runtiina xadiiskaasi markaa lasii wadwado Iqtidaau Siraad iyo Mustaqiimka uu ku sheegay inuu xadiis saxiixa yahay. Faman kaana min hadihi alasnaaf, uri sheekh marka, qaala shekh Islaam Ibnu Taymiya, faman axadkii kaana ahaaday min haadihi alasnaaf, noocyadaa hadduu ka mid yahay, atqaa lilah fahuwa akram cinda Allah. Waida stawaa, hadday sinaadaan rajulaan, laba nin, fi taqwa, taqwadii, istawayaa fi daraja, darajada way ku sinaanayaan. Qofku hadduu yahay ka markaa xagga Alle u taqwo badan, darajo dheeraadu helaya, waxaanuu noqonayaa ka Alle agtiisa markaasi ugu karaamada badan. Laakiin hadday ku sinaadaan, dee waxay noqonayaan markaasi kuwa taqwadii ku siman, isku derajo, waxba isma dheeraanayaan. Nimanka suufiyadu markay samaysteen magacan la yidhaahdo alfaqru ama alfaqiir, xagga sharciga magacaasi muxuu ka yahay? Shareecada Islaamku alfaqiir ama faqriga maxay u taqaanaa? Walafdu lfaqri, qaala shaykh lislaam Ibnu Taymiya, walafdu lfaqri fi sharci yuraadu bih, Lafdigan faqriga xagga shareecada waxaa loo jeedaa alfaqru min almaal, inuu qofku ka maran yahay maal, uu faqiir ka yahay. Wa yuraadu bihi, waxaa kaloo loo jeedaa faqru lmakhluuq, makhluuq Ilaahay abuurtay oo baahan, ilaa khaaliqihi, khaaliqii abuuray u baahan. Kama qaala tacaala, sida Ilahay yidhi: inama asadaqaatu, sadaqooyinkii waxay markaa waxay noqdeen lilfuqaraa, kuwa u sugan dadka markaa fuqarada oo jamcu faqiir, walmasaakiin, iyo dadka masaakiinta oo isdarajo dhaamaan, miskiinku faqiirka u yara dhaamaan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxu uhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa. Ee kaa hore ilaleeya sadaqaadka fuqarada masaakiinta leeyihin waa dad maal ka madhan, soo maaha? Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa, bini aadamkiiya waxaad tihiin kuwii baahan, ila Allahi baa u baahantihi. Waa faqru lmakhluuq, soo maaha? Ila alkhaaliq, khaaliqii buu markaa u baahan yahay makhluuq. Waqad madaxa Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ammaanay fi lqur'aan sinfayn, Qur'aanka dhexdiisa laba qolo ayuu ammaanay. Labadu waxay yihiin markaa min alfuqaraa, fuqarada ayay ka mid yihiin, ahlu sadaqaat wa ahlulfay. Qolana waxaa la siinayaa sadaqadan sekada la soo ururiyey, qolo kalena waxay yihiin kuwa markaa fayga. Faygu waa maxay? Waxa weeyaan maa afaa Allahu lirasuuli sala Allahu calay wasalam min alkufaar, maalka Ilaahay gaalada uga soo qaaday, uga soo reebay, ka yaaceen rasuulka calayh isalaatu wasalaam, ama markaa dadka muslimiinta ay ka qaniimadaysanayaan, ay ka yaacayaan gaaladu. Dabcad kale waxay tilmaamaysaa ahlu sidqi wa ahlu tuqa, dadka sidqiga u saaxiibka iyo kuwa taqwada u saaxiibka, laakiin tan ayaa markaa munaasib. Faqaala fi sinfi alawal, Ilaahay wuxuu ka warramay qolada hore ee sadaqada la siinayo, lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu, sadaqadii waxaa iska leh lilfuqaraa bay u sugnaatay. Sadaqaatu inama sadaqaatu lilfuqaraa, sadaqadii fuqarada iska leh. Aladiina fuqaradaasi waa kuwii uxsiruu la xidhay fii sabiili illah, Ilaahay diintiisa inay u jihaadaan bay u qoofalan yihiin oo u xidhan yihiin oo u xabisayn oo masaajidkaa rasuulkay joogeen. Laa yastadiicuuna, maanay awood lahayn, darban fi lardi, inay dhulka u socdaalaan u safraan oy ganacsi iyo nolol ay raadsadaan. Yaxsabuhum, wuxuu malaynayaa, aljaahilu, macnaha can xaalihi, qofka xaalkooda jaahilka ka ahi, aqniyaaa, kuwo maalqabeena oo qaniya buu moodaya. Sabab min atacafuf darteed, dhowrsoonaanta ay baryada ka dhowrsoonaanayaan buu moodayaa qaar aan baahnayn. Tacrifuhum, kuwaa waad garan doontaa adiga lagula hadlayaa, bisiimaahum, calaamaad bay leeyihiin aad ku garanaysaa. Oo waa maxay? Laa yasaluuna annaas, dadka waxba ma weydiistaan, ilxaafan, ay fa yulxifuuna ilxaafan, dadka wax ma weydiistaanoo ay dabeedna laab qaadaan. Ilxaafku ilxaaxa la ydhaha, dadka su-aasha celcelinteeda lagu laab qaado. Markaa qadcan aslan laa yas'aluuna annaasa shayan, ilxaafku yani waa iyadoo la badiyo qofka lagu celceliyo baryada, mabama samaynayaan xataa mid badan iyo mid yartoona, oo dabeedna ilxaafna ma samaynayaan. Qoladaasi waa qoladii labadii qole Ilaahay uu sheegay kuwii xagga sadaqada. Wa qaala fi sinfi haani, qoladii xagga fayga waa qoladii labaadee, wuxuu yihi: wahum afdalu sinfayn buri Sheekh Islam Taymiya. Labada qolo kuwan qaybta labaad baa afdalsan, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey markaa muhaajiriintii: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allah warasuula ulaa'ika hum asaadiquun. Faygaa iyo qaniimadaasi lilfuqaraa buu u sugnaaday. Fuqaradaasi almuhaajiriina waa kuwii markaasi diinta Alle inuu nusreeyaan rasuulka darteed usoo hijroodo u soo baxay. Aladiina kuwii wey ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim, dhulkii ay deganaayeen, wa amwaalihim, xoolahoodiina laga qaaday, laga soo kiciyey. Yabtaquuna, xalay dalbayaan, fadla, waxay u soo hijroonayaan, waxay doonayaan fadli iyo dheeraad min Allah, xagga Allah, wa ridwaanan, iyo Ilahay raalli ka noqdo. Wayansuruuna Allaha, Ilaahay ayay u gargaarayaan, macnaha diintiisa, warasuula, iyo rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaasi hum asaadiquuna, kuwaasaa iimaankooda ka run sheegay. Marka qoladana labada markaa darajo weyn. Wa hadihi sifatu almuhaajiriin. Marka sifadan dambe waxaa iskale dadkii muhaajiriinta ahaa, aladiina hajaruu sayi'aat, waa kuwii ka tegey, ka dhaqaaqay xumaanyaalka. Wajaahaduu acdaa Allahi, Ilaahay cadowyadiisa lala jihaaday, baatinan, qalbigay kala jihaadeen, wa daahiran, iyo markaa qaalibka sareeya markaa daahirkaba. Kama qaala nabiyu sala la sl, sidii nebigu yidhi: almuumin, qofka shaksiga muuminka la idhaahdaa, man aminahu nnaas, waa qofkay dadku ka ammaan heleen, calaa dimaa'ihim, dhiigagooda ay uga ammaan heleen, wa amwaalihim, iyo xoolahoodiiba ammaan bay kaga sugayiin, ugama baqanaya. Waalmuslim, qofka muslimka ahina, man salima almuslimuun, waa qofkay muslimiintu Ka markaa salaamadii iyo nabadgelyo heleen, min lisaani, carabkiisa lama dhacayo, wayadihi, gacantiisa kuma dilayo, kuma dhaawacayo, way ka nabadgaleen. Waalmuhaajiru, muhaajirka hijroodayna, man hajara, waa qofka ka dhaqaaqay, ka tegey, maa naha Allaahu canhu. Yacni muuminka xaqiiqada ah, muslimka xaqiiqada ah waa ka sidaa sameeya. Muhaajirka xaqiiqada ahina waa kuma? Waa ka ka hijrooday wixii Ilaahay u diiday. Waalmujaahidu, mujaahidka dhabta ahina, man jaahada binafsihi, waa kii qofka naftiisa kula jihaaday, kula dadaala, fii daacati illah, Ilahay daacadiisa. Qofka daacada Ilahay markaa nafta kula jihaada, kaasi ayaa mujaahid dhab ah xaqiiqaha. Fii daat illaahi bay dabcaad kale qoraysa, laakiin waxaa halkan xadiidka kaga munaasabsan ilaa fii daacati illah. Wa ama alxadiid, xadiidkase alladii yarwiihi uu warinayo bacdu ruwaadda qaarkood, annahu qaala, waxa uu ihi rasuulku fii qaswati Tabuuk, qaswadii la magac baxday qaswatu Tabuuk. Qaswatu Tabuuk waxay dhacday sanadii sagaalaad ee hijrada. Waa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu amray in jihaad loo baxo, lala jihaado ee nimankii ahlulkitaabka ahaa iyo xaggaa iyo Shaam, jeer ay ka islaamaan, diinta soo galaan, amaba ay bixiyaan gibirka ama madax furasho, jisya. 30,000 oo ciidan u Madiine ka kaxaystay oo muslimiinta ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana markaa waqtigii fii zamani cusra min annaas, dadku cidhiidhi faqri ay ku jireen, washidda xarin wajad, abaar iyo kulayl daranina wahay, saadna may sidanin, goor ay markaa la filayo midhihii xagaaga inay soo go'aan. Sidaa darteed baa ciidankaa rasuulku watay jeyshul cusra ayaa lagu magacaabay. Qaswadaasuu rasuulku sheegay, waa siday ku andacoodeen, rasuul ma odhanin calayhi salaatu wasalaam. Rajacna markuu soo dhameeyey qaswadaasi rasuulku, waxay ku dhammaatay musaalaxa nimankii Carabta iyo Ruumiyiinta ee nasaarada ahaa inay jisyo bixiyaan, jisyo inay bixiyaan oo way isdhiibeen. Deed markuu soo laabtay bay yidhaahdeen, rasuulku wuxu uhi: rajacnaa min aljihaadi alasqar, jihaadkii yaraa baan ka soo noqonay, waa jihaadka gaalada. Xaggaan u soo noqonay? Ila jihaadi alakbar, ilaa jihaadkii weynaa baan u soo noqonnay, oo markaa cibaadada lagu dadaalo, nafta lala jihaado iyo shaydaanka. Cajuuli baa waxa uu yidhi, waxa uu ka soo raray Xaafid Ibnu Xajar ee kitaabkiisa Tasdiid Alqaws, wuxuu hi xadiidka ama laftigani wuxuu mashhuur ku yahay cala alalsina, dadka carabkooda, waana kalaamu iska le Ibraahim ibnu Culaya baa iska leh. Xadiidka markaa Ixyaaga ayuu ku jiraa. Ciraaqi waxaa warinaya Bayhaqi sanad daciifa, Jaabir uu ka warinayo. Khadiibna markaa wuxuu ku warinaya taariikhda, Jaabir buu ka warinaya. Markaa asal male xadiidkani lagu rafciyo rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Falaa asla lahu, buri Shekh Islam Taymiya, wax asala maba leh, daciif iyo saxiix toona oo nebiga loogu nisbeeyey. Walam yarwih axadun, xadiidkan muu warinin qof min ahli lmacrifa, ka mida dadka macrifyadii aqoonta leh, biaqwaali nebiyi, nebiga hadaladiisii aqoonta ule calayh isalaatu wasalaam, wa afcaali, iyo afcaashiisa. Ma jiro marka, ma jiro marka. Marka waa ummadda ma taqaana, shaydaanka ayaa waxyoonaan imanaysa waxyaabahan asalka lahayn ee mawduucaadka iyo waxa daciifka ah. Qof waliba wuu iska xifdisan yihi. Caamigaa kuu sheegaya, soo ma taqaanin, kugu odhanaya xadiiskaasa markaa rajacnaa min aljihaad alasqar ila jihaad alakbar, xaguu ku jiraa? Markaasi uu rasuulku yidhi xaadiista iyo diinta loo sheegaya har iyo habeen ee saxiixa ana ma qabanayaan. Waxa uu sheekhu ka hadlayaa jihaadkan gaalada lala jihaada inuu yahay camal la sameeyo midka ugu weyn. Nimanka suufiyadiina maba yaqaanin, mana ogola jihaad, camalna uma yaqaanin. Acmaasha fadaaisha le waaweyn oo dhan masaalixdeedu caamka tahay, suufiya way ka soo horjeedaa. Suufiya oo acmaal khaas ah oo qofka bini aadamkaa khaas ku ah oo inteeda badanna aanay saxnaynba ayay iyagu markaa xoogga saaraan. Sheekhuna arrintaasuu doonaya inuu muujiyo. Wa jihaad lkufaari buu ihi qaala Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, wa jihaadu lkufaari min acdam alacmaal, gaalada in lala jihaadaa acmaasha ugu waaweyn bay ka mid tahay, acmaasha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Bal huwa afdal maa tadawaca bihi linsaan, wax camal oo daaca ah Oo markaa sameeyo qofku tadawuc ahaan. Tadawuca sidiisa waxaa loo yaqaanaa daacada oo dhan ama daacada midda markaa saa'idka faralka ka saa'idka ka u fadila weeyaan. Qaala Allahu tacala, Ilaahin baa yidhi: laa yastawi alqaaciduuna, ma sinna labo ayo aan sinayn, alqaaciduuna kuwa jihaadka ka fadhiya, kuwa jihaadka Ilaahay ka fadhiya, min almu'miniina ka mida. Weliba waa la qaydo hayra uli darar. Cabdillahi ibn Maktuum baa meesha fadhiya markii la soo dejiyey laa yastawi aladiina, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina. Markaasuu dhow maxaan jihaadi uu bandhala yahay. Markiiba malag Jibriil baa soo noqday, intaasaa lagu soo daray aayaddii khayra uli darar, kuwa jihaadka ka fadhiya ee aan dararka iyo dhibaatada u saaxiibka ahayn, indhoolayaasha, cagoolayaasha, saas oo kale. Iyo walmujaahiduuna ma sinna fii sabiili illaahi, kuwa diinta Ilahay u jihaadaya iyo kuwa ka fadhiya, biamwaalihim ku jihaaday, xoolahooday bixiyeen, wa anfusihim iyo nafahooda ay hureen. Labadaasi laba siman maaha. Marka laba siman ma aha. Qaar meelaha iska fadhiyo, jawaasiista iyo calmaaniyiinta iyo Yahuudda iyo nasaarada iyo ahlulfujuurka iyo fasiqada iyo gacmaha iska wada haysto oo cid walba raalli ka ah, ayaa waxay isu haystaan inay iyagu cirka isla marayaan. Cirka wax allaale wixii diin Ilaahay u nusraynayana wax baaba oo lumay ayay u haystaan. Markaas maalin dhow baa la kala baxayaa, soo mogi? Maalin dhow, uqsim billaahi aladii laa ilaaha kayru, ayaan dhow baa la kala baxayaa. Ha odhanin sheekhu ayaantu yabooha iyo muxuu ogyahay. Waa marka Ilaahay la hortaga wey, Ilaahay addoommada u kala markhaati furo, maalinkaasi ayaa la kala bixi. Marka suufiyadan iyagu jihaadka mowqifkay ka taagan yihiin waynu sheegi doonaa. Fadala Allahu lmujaahidiin, kuwii diinta u jihaaday Ilaahay waa uu fadilo dheeraad siiyey, biamwaalihim wa anfusihim, maal iyo nafa ku jihaaday. Yay ka fadilan yihiin? Cala alqaacidiina daraja, kuwa jihaadka ka fadhiya ayay ka fadli badan yihiin. Wa kullan wacada Allah, labada qayboodba waa muminiinta kuwa aan jihaadin iyo muminiinta kuwa jihaadaya. Wa kullan, dhammaan labada qaybood, wacada Allahu alxusna, Ilaahay jannu u yaboohay. Macnaha jihaadku waa fardi kafaaya, kuwaas hadday kaafiyeen inta kale fardi kafaaya baa ka dhacay. Wafadala Allahu almujaahidiin, Ilaahay waxaa markaa fadilay mujaahidiinta cala alqaacidiin, kuwa qaacidiintae fadhiya ee aan ahayn uuru dararka waxay ka fadilan yihiin ajran cadiima, ajar weyn. Kolley mujaahidiintu kuwan fadhiya ee curyaanka ee indhahala way ka fadli badan yihiin, niyaday ku siman yihiin. Waayo waxaa jira mid curyaan ama indhala oo haddii indhaha u dilaaci lahaayeen ama ay cagaha uu ka ooli lahaayeen, jihaadka maalin aan ka fadhiyeen maalin. Markaa niyada ayuu kula socdaa. Waa kuu rasuulku yihi meel kastoo martaan waa idinla socdaa, niyada idinkula socdaa. Laakiin de maxay kaga fadilan yihiin mujaahidiintii? Mubaasharaday leeyihin, camalkii bay gacanta ku qabteen iyagu. Kuwa laakiin iyagu aan cudur aan markaa darar iyo dhibaato qabin iska fadhiya, derajada laga wen yahay waa derajo baciid, aada iyo aad bay weyntay. Marka 100 darajo aynu odhan karnaa, midiiba 500 sannadood inta kale la gaadhayo loo socdo. Wa qaala tacaala, Ilaahin baa wuxuu yidhi: ajacaltum, ma waxaad ka yeesheen siqaayat alxaaj, xujaajta la waraabiyo, wa cimaarat almasjid alxaraam, iyo masjidka xurmada loo la camiro, kaman aamana billaahi walyawmi alaakhir? Waxaad leedihin wuxuu la mid yahay qofkii Allah iyo rasuul rumeeyey iyo maalinta dambe qiyaamaha iyo arkaan uliimaan, wajaahada fii sabiili illah, iyo jihaadkiina markaasi galay ee Ilaahay diintiisa kor u qaaday. Laa yastawiun cinda Allahi, labadaas Ilahay agtiisa ma sinna adigu haddaad simayso. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi alqowma aalimiin, kuwa aalimiinta ah ma hanuuninayo. Markuun gaalada ah ayaa waxay leeyihiin: oo Maxamed muxuu noo sheeganaya? Annagaaba ka fadli badan oo xajaajtaan waraabinaa, xarabka Ilaahay baanu haynaa oonu camiraynaa, iyagaana aalimiina. Marka ama waxaa le gaaran Cabaas bay ku soo degtay nebiga adeerkii calista maalintii la qabtay oo islaamka nooga soo dheeraysay ma noogu faanaysaan, annagu waa sidan iyo camalkan iyo xujaajtii aan waraabinay iyo markaa beytkii Ilaahay aanu camirnaa saanu haynaa. Ama sida markaa Nucmaan Bashiir uu sheegayo, masaajidka mimbarkii rasuulka agtiisaaba dee sida xadiiskan soo socda ayaa lagu murmay. Aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah biamwaalihim waanfusihim acdam daraja, kuwa iyagu markaa xaqa rumeeyey, aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey, wahaajaruu, ee soo hijrooday, ee u soo hijrooday Madiina, wajaahaduu fii sabiili illah. Mar walbana hijradu dee waa hijrawniya, waa baaqi. Hijraduna markaa ma go'ayso min beledi, yani markaa Maka ayuun baan laga hijroonayn.
Hijradu xataa tadluca shamsu min maqribiha, intay halkan ka soo baxayso qoraxdu, hijra iyo jihaad adduunyada laga waayi maayo. Inkastoo suufi iyo mid kaloo mubtadica uu odhanayo jihaad ma jiro, hijrana way jiraysaa, jihaadna wuu jiraya, way soconayaan labadaas. Marka kuwa muuminiinta ah ee soo hijrooday ee fii sabiilillahi u jihaaday, amwaashoodii, xoolahoodii jihaadka ku bixiyey iyo markaa nafahoodii, acdamu darajada, kuwaasaa weyn xagga darajada cinda Allahi, ilahay agtiisa. Wa ulaa'ika hum alfaa'isuun baa waa kuwaasaa kuwii guulaystay. Maxay ku guulaysteen? Darajaadkii oo dhan iyo jannadii. Yubashiruhum rabbuhum, rabbi baa u bishaarinaya, biraxma minhu, naxariis isagu u haya xaggiisa, wa ridwaan, iyo raalli hasho raalli ka noqdo, wajannaatin lahum fiiha, iyo jannooyin ay dhexdeeda ku sugantay, naciimu muqiim, macnaa daa'im, naciim daa'im, khaalidiina xaalayihiin kuwii markaa loo qadaray inay waaraan markay galaan fiiha jannada, abadan, weligood bay ku waarayaan. In Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaa ajrun cadiim, ajar aad weyn u bixinaya. Marka وhabata fi saxiix Muslim waxaa ku sugan wakayrihi can Nucmaan Bashiir radia allahu canhu. Nucmaan Bashiir ibn Sacd Alansaariy Alkhasrajiy, Abu Cabdillaahi, saxaabi jaliila wey. Waxaa la dhalay sanadii labaad ee hijrada. Rasuulka wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam axaadiis. Nin gabayaabu ahaa oo gabayga aada uga horeeya, khadiib aftahanana uu ahaa, khadiib ah. Qadaaga ayuu qabtay iyo imaaradii markaasi cahdigii Macaawiya. Waxaanu markaa ku dhintay khaarij markaa Xumsa ayuu ku dhintay. Qaala wuxuu uhi: kuntu cinda nabiy sal sl, cinda mimbari nabiy, riwaayat mimbarka rasuulka ag jooga calayh salaatu wasalaam. Faqaala rajul, nin baa yidhi: maa ubaali, anigu dan ka geli maayo, an laa acmala, inaanan wax camala samayn, bacda alislaam, markaan islaamay dabadeed, ilaa an asqa alxaaj, inaan xajaajta waraabiyo mooyaan. Haddaan xujaajta waraabiyo, jihaad walaa shay kale uma jeedo. Wa qaala aakhir, mid kale yidhi: maa ubaali, ana dan ka geli maayo, an acmala camalan bacda alislaam, inaan markaa haba yaraatee wax camalaba aanan samayn islaam dabadii, ilaa an acmara almasjid alxaraam, inaan masjidka xurmada la camiro mooyaane. Wa qaala Cali bn Abi Daalib oo meesha joogaa yidhi: aljihaad fii sabiili illah afdal mima dakartu, waxaad sheegaysaaba jihaadka ka fadli badan buu yidhi Cali. Faqaala Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi, isna meesha joogay: laa tarfacuhaa, kor yeelina, aswaatakum, codadkiina, cinda mimbari rasuuli lahi sal slam, haddina hoos u dhiga hadalkiina buri, mimbarkii rasuulka ag joogtaa, cilmiga la isweydiinay dee rasuulka marjica u ahay. Walaakin ha yeeshee, idaa qudiyat salaad, wuxuu yidhi, salaadda marka la dhammeeyo, sa'altu, ayaan rasuulka weydiinaya. Fasa'alahu, waaba la dhameeyey salaaddii, waanu weydiiyey. Faanzala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey hadihi laaaya wa saxiixa Muslim. Markaa xadiisku: ajacaltum siqaayat alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam, aayaddan soo akrinay. Wa fi saxiixayni can Cabdillahi bni Mascuud, saxaabiga Cabdillahi bni Mascuud, xadiidkan saxiixaynka laga warinaya, Cabdillahi bni Mascuud ibnu Ghaafil ibnu Xabiib Alhudali, Abu Cabdiraxmaan, waa culamaa saxaaba, culimadii waaweyne saxaabada ka mid min asaabiqiina alawaliina, weliba markaa usoo dheereeyey iimaanka iyo jihaadka iyo hijrada. Haajara alhijratayn, hijradii Xabasho iyo tii Madiinaba uu hijrooday. Uu xaadiray dagaalkii Beder iyo dhammaan mashaahiddii ka dambeeyey. Rasuulku dagaaladii iyo goobihii uu soo xaadiray gaalada la galay calayhi salaatu wasalaam nebiga, oo nebiga ayuu laasimay. Saaxibu naclayn buu ahaa, soo madawey. Rasuulka kaba uu ka bixin jiray, waa u qaadi jiray, waa u ili jiray, halkaasuu kabaa rasuulka gelin jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u adeegi jiray, khodamadii buu ka mid ahaa rasuulka u khidmayn jiray. Wuxuu rasuulka ka wariyay axaadiis aad u badan, fadaa'il badanna uu leeyahy. Radia Allahu canhu qaala wuxu uhi: qultu ya rasuul, waxaan rasuulka Ilahi baan weydiiyey: ayul acmaal afdal cinda Allah, camal la sameeyo daaca Ilahay agtiisa maxaa ugu fadli badan? Qaala: asalaatu calaa waqtihaa, salaad xilligeeda la tukado. Awal waqtihaana riwaayad baa tilmaamaysa, awalka waqtiga laga tukado. Qultu waxaan: uma ayu, maxaa ku xiga darajada fadliga salaada waqtigeedii la tukado? Qaala: biru lwaalideyn, samafalka labada waalid loo samafalo, labada waalid deecitaan iyo samafal iyo raaligelin loo sameeyo. Qultu: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: aljihaad fii sabiilillah, in Ilaahay diintiisa la kor yeelo oo loo dagaalamo, loo jihaado, gaalada loo dagaalamo. Qaala wuxuu uhi: xadaanii bihina rasul lahi sal sl, masaa'ilkaa rasuulkaa ii sheegay. Walow istasadtuhu, haddaan odhan lahaa ii siyaadi, lasaadanii, uu ii siyaadin lahaa nebigu calayh salaatu wasalaam. Wafi saxiixayni canhu, mar kale Cabdillahi bn Mascuud waxaa laga warinaya, radia allahu canhu, wafi saxiixayni canhu sala Allah alay slam, xagga nebiga waxaa laga warinaya annahu sida la weydiiyey: ayul acmaal afdal, acmaasha maxaa ugu fadilan? Qaala wuxu uhi: iimaan billaah. Horta aasaas iimaanka markaa ayaa ah iimaan markaa Ilaahay la rumeeyo iyo wixii kale waajibka la rumeeyo, wajihaad fii sabiili, iyo diinta Ilahay loo jihaado. Qiila: uma maada, dabadeed intaa maxaa ka dambeeya? Qaala: xajun mabruur, xaj maqbuul ah. Mabruur waa xaj Ilaahay khaalis looga dhigay, sunnii rasuulka waafaqsan, maal xalaal lagu xaji, muxuu noqonayaa marka? Mabruur ayuu noqonaya, xaj la aqbalay ayuu noqonaya marka. Saxiix Bukhaari, Muslim. Nebigu calayh isalaatu wasalaam acmaashan uu tartansiiyey waa bixasab xaal, xaaladda marka taagani mudnaanta ay leedahay buu rasuulku eegaya, ama wuxuu eegayaa shaksiga saa'ilka ah waxa isaga munaasib u ah. Mid bay u munaasib tahay inuu waalidka ikraamo, qadiyadda qaa'imkaana ay tahay. Mid baa markaa salaada inuu xifdiyo, mid baa deeqsi ah, mid baa markaa jihaadka qawi ahoo geli kara, maal haysto markaa xaji kara, saasoo kale. Wa fi saxiixayn ana rajulan qaala lirasuuli llahi sal slam, markale saxiixaynka waxaa ku sugan nin baa rasuulka wuxuu ku yidhi: yaa rasuul, rasuulka, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin yacdilu ljihaad, camal jihaadka u dhigma iiga waran oo aan sameeyo. Qaala wuxu uhi: laa tastadiicuhu, laa tastadiicuhu, aw waa shaki raawiga, laa tudiiqu waa isku macna labada kelma, kari kari maysid, awoodu ma lihid. Camalka lala masayn karo jihaadka haddii laguu sheego kari kari maysid ayuu ku yidhi. Qaala wuxu uhi: faakhbirnii bihi, ii sheeg yaa rasuul Allah. Qaala wuxu uhi: hal tastadiic, ma awoodi kartaa, idaa kharaja, haddii uu baxo, almujaahidu, kii mujaahidka ahaa. Idaa kharaja mujaahidan bay dabcad kale qoraysaa, laakiin almujaahid xadiidka markaasi munaasib waa waafaqsan. An tasuuma, markuu isagu jihaadka u baxo ninkii jihaadayay, inaad soonka bilowdo, walaa tufdiru, oo aanad soonka furin, wa taquumu, salaadna u kacdo, walaa tafturu, oo aanad mar keliyaata soon salaada aanad goynin, macnaha laa tanqadi can salaa, salaada aanad ka goyn. Masel ninkii mujaahidka ahaa qalabkiisii buu qaatay, jihaadkiibuu galay, sanad buu ku maqnaa ka soo qaatay. Adiguna sanadkaa intaad salaad bilowdo aanad ka bixin, soonna bilowdo aanad afurin, miyaad kari karaysaa? Dee kaasun baa u dhigma jihaadka. Darajadaa waa la iska nacay maanta. Suuq waxay noqotay raakid oo bilaash oon cidina wax ku falayno, bale waa suuq hadalhayntiisa la necabiyey bini aadamka agtiisa. Iska daa in wax lagu darsadee, hadalhayntiisa waa kaa baa la weydiiyaa, la yidhi: findhicilka xukunkiisu waa maxay? Markaasuu yidhi: war nin soo hadalqaadkiisa ayaaba la dhibsadaa buu yidhi, iska daa wax kale. Maanta halkaa findhicilka maxaa maraya? Masalatu ljihaad ayaa halkaa maraysa maanta. Bacdu naas weeyaan, waa dadka qaarkood, dadka qaarkood. Marka dayba noqon waxa eedi kaa raacdo oo kiis lagugu sameeyo. Ninkii hadlayaaba ha iska hadashe, ha iska hadhadlee, daraja meel bay ku gororsay. Cisiga islaamkuna halkaasuu ku jiraa. Wixii tororleynaya maxaa kaa galay? Bukhari Muslim ba way soo saareen. Wa fi sunan can Mucaad, Mucaad ibnu Jabal baa sunanta lagaga warinaya. Mucaad ibnu Jabal ibnu Camr ibnu Aws Alansaariy Alkhasrajiy waa Abu Cabdiraxmaan, cayaantii saxaabadu ka mid yahay. Soo dagaalkii Badar iyo mashaahidtii ka dambeysana uu xaadiray. Isaga ayuu ku idlaaday cilmiga axkaamta iyo Qur-aanka. Caalim buu ahaa, xalaasha iyo xaaraanba kala yaqaan. Fadaa'il badanna uu leeyahay. Nebigaa ku amray Yaman inuu markaa hawl ka soo qabto, ka noqdo markaa maamul. Waanu ka yimi markii rasuulku dhintay yar dabadeed khilaafadii Abubakar. Waxaanu ku dhintay daacuunkii Shaam Camwaas, sanadii 17aad buu ku dhintay halka. Radia allahu canhu can nabiy sal l sl annahu wasaah, ilaa raalle ka noqdo, annahu wasaahu, uu la dardaarmay rasuulku, lamaa bacasu ila Yaman, markuu Yaman u diray. Faqaala wuxu uhi: yaa Mucaad, ittaqi Allah. Mucaadow, waxaan ku farayaa bui taqwada. Taqwada waa maxay? Amarka Ilaahay raac, wixii laguu diidayna ka tag. Xayumaa kunta, meel kastood joogto, caam iyo khaas, yani meel madhar muuqda iyo meel khafiya qarsoon, waxay doonto baa noqoto. Waatbici sayi alxasana, maa haddii kaa dhacdana waxaad raacisaa wanaag daacaa, tamxuhaa, xasanadaa masaxaysa xumaantii. Wakhaaliq innaas, dadkana waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasanin, dhaqan wanaagsan. Dadka kula dhaqan wax wanaagsan, waxaad jecesha adigoo lagula dhaqmo. Tirmidi iyo marka Axmed iyo warinayaan, xadiis xasan saxiix weeyaan buu yidhi. Wa qaala wuxu uhi: yaa Mucaad, inii la uxibuk. Nebigu wuxuu ku uhi: Mucaad, waan ku jecelayniyow. Mar haddaan ku jecelay, waxaan jecelay baan kuu sheegaya. Falaa tadac, ha ka tegin, an taquula, inaad ku hadasho, fii dubri kuli salaad, salaad kasta aakhirkeeda: allaahuma acinnii calaa dikrik, allaahuma acinnii calaa dikrik. Ilaa waad ii kaalme. Maxaad iigu kaalmaysaa?
Inaan adiga ku xuso, wa shukrika, nicmadaadana ku shukriyo, wa xusni cibaadatika, cibaadadaadana aan ixsaan ku sameeyo oo si fiican aan ula imaado. Waa Abu Daawud iyo Axmed. Wa qaala lahu wahuwa radiifu, maalin kaluu la hadlay Mucaad, iyadoo Mucaad uu rasuulka daabadan uu saaran yahay, xaggeeda dambe isna uu fushan yahay. Yaa Mucaad, nidaaga waa baraarujin moogta. Mucaadow, atadri ma xaqu llah calaa cibaadihi? Mucaadow, war ma ka haysaa xaqa Ilaahay addoommada, Ilaahay xaqa addoommadiisa uu ku leeyahay? Qultu Allah warasuulu aclam, maxaan ka garanayaa baan, Allah iyo rasuul baa u cilmi leh. Qaala wuxuu uhi xaquhu, xaqa Ilaahay uu leeyahay calayhim, addoommada dushooda, an yacbuduuhu, waa inay isaga oo keliya caabudaan, walaa yushriku bihi shay-a, xaqiisa cid kale aanay kula wadaajin oo la masayn. Atadri, ma garanaysaa marka, maa xaqu lcibaadi cala Allah, addoommaduna xaqa Ilaahay ku yeelanayaan, idaa facaluu dalik, amarkaa Ilahay markay fuliyaan, ay cibaadada u khaalis yeelaan, shirkina ay ka ilaaliyaan? Qultu waxaan Allah warasuulu aclam, anuu ma garanaye, Allah iyo rasuul baa garanaya. Qaala wuxu uhi xaquhum calayhi an laa yucadibahum, xaqu Ilaahay markaasi addoommada u waajibiyey isagu, ila addoommada waxba xaqu ma lahe, waa inaanu cadaabin. Wuxuu markaa xadiid kale sheegaya an laa yucadiba man laa yushrik bihi shay, inaanu cadaabin midaan Alla u shariik samayn. Macnaha waxay ka dhigan tahay man yacbudu walaa yushrik bihi shay-an, ila hadduu aanu shirki samayn, aanu cibaadada ka tago waxba ma taraysee, inuu Ilaahay caabudo shirkina aanu samaynin, waa inaanu Ilaahayna cadaabin addoonka amarka ah fuliyey, Alla ma cadaabayo subxaana wa tacaala. Qaala aydan limucaadan, intan Mucaad dhammayne, waxa uu yidhi mar kale Mucaad: ra'su lamri alislaam, halka markaa madaxa u ah ee arrinku ka guntamaa ee ra'siga iyo madaxa ay waa islaamnimada, iimaanka iyo tawxiidka horta asal ah. Wa cumuuduhu, tiirka uu ku taagayna waa dhismoo kale islaamka laga dhigay, asalaat, tiir dhexaadkuna waa salaada. Wadirwatu sanaamihi, halka kuruska baarkiisa noqonaysa. Dirwa waa figta, sanaam waa kuruska, soo ma taqaani? Marka baarka yaree awrka baar furanka ah halka ugu sarraysa ku yaalla dirwa wey, waa shay kasta dhaladiisa wey. Waxay noqonaysaa figta ugu sarraysa aljihaad fii sabiilillah, kursiga baarkiisa wey. Jihaadku waa halka ugu sarraysa weya, leanna wax islaamku cisoobay. Wa qaala wuxu uhi: yaa Mucaad, alaa ukhbiruka biabwaabi albir? Mucaadow, miyaanan kaaga warramaynin biriga iyo khayrka waxaa la yidhahdaa abwaabtii albaabadiisa? Balaa ya rasuul Allah, baa meesha taalla, ii sheeg ya rasuul Allah. Asawm buu yidhi, junna, horta soonku wuxuu gaashaan kaaga yahay xumaanta. Wasadaqatu, sadaqadaad bixisaana, tudfiu alkhadii'a, waxay baktinaysaa markaa gefka iyo dembigaaga, leanna waa naar, sadaqadiina biyo kale ka dhigantay. Kamaa yudfiu lmaau naar, siday biyuhu ay dabka u baktiyaan. Wa qiyaamu rajuli fii jawfi leyl, habeenka saqda dhexe qofku uu ninku u kacayo, gabadhna waa la mid, salaada uu u kacayaa, taasina waxay ka mid tahay abwaabtii khayrka. Uma qara'a, dad rasuulku wuxuu akhriyay: tatajaafa junuub cani lmadaajici yadcuun rabbahum khawfan wadamca. Kuwan Ilaahay uu ammaanay awliyada, tatajaafa way dheeraatay, junuubun dhinacyadooda, cani lmadaajic, furaashyadii meelii la jiibsanayay bay ka kor noqotay, macnaha way taagan yihiin, ma jiifaan. Yadcuuna rabbahum, rabbi ayay markaa cibaadadii masalada iyo cibaadadii markaa maxaan ku dhahaa xagga markaa daacada labadiiba way la imanayaan, cibaaday la imanayaan, baryana way la imanayaan. Khawfan darteed, maxay ka baqanayaan? Cadaab. Wadamacan darteed ay damcayaan, maxay rajeynayaan? Raxmadda iyo jannada Allah. Wamima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsaaqnay wax ka mida way bixinayaan. Ama wamima rasaqnaahum yunfiquuna haba odhanin tabciidiya dheer ibtidaa'iya, yani wixii aanu siinay aanu ku arsaaqnay bixinayaanba, kulligiiba hadday doonaan bixiyaan. Falaa taclamu, ma oga, nafsu nafina, maa ukhfiya lahum, waxaa loo qariyey, loo xaseeyey, min qurati acyunin, ilqabowsi ah, waxaa lagu indha qabowsada ah, ma oga nafina. Jazaan baa lagu abaalmariyey darteed weeyaan, bimaa kaanuu yacmaluun, camalkoodii sababtiisa lagu abaalmariyey. Marka markay camalkan Ilaahay u sameeyeen dartii siraysteen, iyagana abaalmarin sir ah oona cidina ogeyn, nafina ogeyn, baa iyaga loo qariyey. Uma qaala wuxu uhi: yaa Mucaadi, alaa ukhbiruka, ma kuu sheeganaan kuu sheegaynin, bimaa huwa amlaku laka, shay oo noqonaya huwa isagu amlak laka, kii adiga kuu hanasho badan, min daalika, arrintaasoo dhan aad ku hantii lahay. Faqaala waxa uu ihi: amsik, haa ii sheeg ya rasuul Allah. Amsik calayka lisaanak, carabkaaga, haadaa kana, rasuulku carabku qabtay. Faakhada bilisaani, carabku isqabtay, kan iska qabo buu ihi, carabkan kugu yaal ee seefta ee xiiraya. Qaala waxa uu ihi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allah, wa innaa anagu miyaanu nahay lamu'aakhaduuna, kuwo lagu ciqaabayo, lagu qabanayo, bimaa natakalamu, waxaan ku hadallo, bihi isaga, oo waxaanu ku hadallo miyaan lagu ciqaabaya? Faqaala wuxu uhi: sakiladka umuka ya Mucaad, hooyadaa ha ku weydo, ha kaa goblanto buuri Mucaadow, habaar maaha, laakiin habaar baa la moodaa. Wahal yukabu nnaasa, ama wahal yakubu nnaasa fi nnaari, dadka miyuu ku qallibaa, ku forooriyaa naarta dhexdeeda, calaa manaakhirihim, zanka iyo sanqaroorka miyuu ugu forooriyaa, Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadooda waxay ku goosteen mooyaane wax kale. Xasaa'id alsinatihim macnaha waxay ku kasbadeen carabkooda iyo carabadooda waxaan ahayn miyuu afka iyo sanka ugu gembiyaa naarta shay kale oon ka ahayn? Kaasaa ummadda halaagay, kaasi ayaa ummadda halaagay buu yidhi. Markaasi Macaado Tirmidi baa warinaya xadiiska, Axmed iyo Ibnu Maaja way warinayaan, xadiis xasan saxiixa buu yidhi, waana xadiis saxiixa. Almashruuc aamus sharciga lagaa rabaa, maaha aamus bidcaa. Tafsiiru hada wuxuu uga jeedaa qowlka rasuulku leeyahay amsik calayka lisaanak. Waxaa fasiraya maa sabata fi saxiixayn, xadiiska saxiixaynka ku sugan, canhu rasuulka laga warinaya sal lla slam annahu qaala, wuxuu yidhi: man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir, qofka ma ilaah iyo maalinta dambe qiyaamaha rumeeyey, iimaankii o dhan baa loo jeedaa, laakiin labadaas si gaara midaan u leeyahy, falyaqul khayran aw liyasmut, falyaqul qawlan khayra, hadal wanaagsan oo khayr ha ku hadlo qofkii iimaan leeyahy, aw liyasmut, ama ha iska aamuso haddaanu hadal khayr u muuqan. Fatakalum bilkhayri, in khayrka lagu hadlaa, khayru min asukuut canhu, khayrka in laga aamuso way ka khayr badantay. Wasamtu can shari, sharka in laga aamusaana khayru min atakalum bihi, in markaa lagu hadlo sharkii dee way ka wanaagsantay. Faama asamtu, aamuska addaa'im, qofku hadduu sukuut daa'ima galo uu weligii bay dhaa waan aamusaya, fabidcatu nuhiya canhaa, waa bidca la diiday. Wakadalika alimtinaac, sidaasoo kale waxaa la mida diidmo layska diiday, iyaduna waa manhi can akli alkhobs, inuu qofku dha kimista cuni maayo, walaxmi, oo hilibka cuni maayo, wa shurbi ilmaa, biyaha cabi maayo uu yidhaahdo. Dee adan mubaaxaadka Ilahay ku siiya nicamka wey, maxaad u diidaysa? Fadalika min albidaci almadmuuma, bidcooyinka la caayay ka mid tahay aydan mar kale taasina, kama habata fi saxiix Albukhaari ku sugan can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal sl nebigu ra'aa, waxaa arkay rajulan qaa'iman bishamsi, nin bacadka taagan buu arkay qoraxda. Faqala wuxu uhi: ma hada, ninkaa meesha dhararani waa maxay? Faqaalu waxay dhaheen: Abu Israa'iil, waa ninka Abu Israa'iil la dhahda. Waxay dhaheen magacan axad saxaabada ka midii lama wadaago kuunyadaasi, magaciisa la isku khilaafo. Dee maxaad ka soo sheegi? Qushayr baa la yidhi, oo Yasiir baa la yidhi, oo Qaysar baa la yidhi, oo Qusayr baa la yidhi, oo nin Qurashiya oo Caamiriya. Qolaa mooday markaasi Ibnu Asiir, oo qolo kalena ku raacday inuu markaa ka mid yahay ansaarta, oo cid kalena markaa ku degtomay Kirmaanina ku raacay, laakiin waa nin reer Quraysheed ka mid ah. Ninkaasi waa ninka magacaa leh Abu Israa'iil la yidhahda. Nadara, wuxuu ku nadaray an yaquuma fii shamsin, qoraxda taagnaado, isciqaabo, walaa yastadila, oonu kaba harsan qoraxda weligii, walaa yatakalamu, inuu aamuso aanu hadlin, wayasuumu, uu soomo maalin walba. Faqaala nabiyu sal la sl, nabigu wuxu uhi: muruuh. Soom buu ku nadareeyey, maalin walba maaha, laakiin soonun buu ku nadaray. Faqaala nabiyu sal sl, nabigu wuxu uhi: muruuh, waxaad fartaan ninkaa arrimahan fara oo falyajlis, ha fadhiisto dhigan taagnidani, Ilaahay ciqaabkiisa wax ku fali maaye, ha ka fadhiisto. Waliyastadilla, ha hadhsado, bacadkana uu taagan yahi, Ilahay cadaabkiisa wax ku fali maayo. Waliyatakalam, aamuskuna markaa khayr kuma jire, ha hadlo, wixii mubaax iyo sharci baa ku hadlo. Walyutima sawma, laakiin soonkii waa cibaado sharciga iyadu, soonkii ha dhammaystira buu yidhi. Waxaan kale laakiin lama sharciyeyn. Waa xadiis saxiix Albukhaari iyo khayr ba ku sugan. Wa habata fi saxiixayn, waxaa ku sugan can Anas ana rajaalan saalu, wuxuu Anas bin Maalik warinaya xadiiska saxiixaynka, rag baa weydiiyey can cibaadati rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka guryihiisa yimaadeen bay yidhahdeen, siduu u cibaadaysta rasuulka habeenkii, ile ma aragne. Deedna loo sheegay, fakaannahum taqaaluuha, waxaad moodaa inay xaqireen, yaraysteen cibaadadii loo sheegay rasuulku samayn jiray. Faqaaluu waxay yidhahdeen: innaga rasuulka Ilaahay dembigii hore ka dambe waa laga dhaafee, miyaynu la mid nahay? Deedna waxay yidhahdeen: waa ayunaa midkeenne milu rasuulillah, yaa rasuulka la mida, ila isaga dembiyadii o dhan ba laga dhaafee, innagu aan shaqaysanno. Qaala axadu, midkood baa wuxu yidhi: ama ani, aniga miyaa, fa asuum walaa uftir, anigu weligii waan soomananaya buhi, maalin walba afurina maayo. Wa qaala alaakhar, mid kale wuxuu yidhi: ama ana, aniga miyaa, fa aquumu, salaad baan habeen oo dhan u taagnaanayaa, walaa anaamu, mana seexanayo. Wa qaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi: ama ana, aniga miya, falaa aakulu laxma, hilibka waxa la yidhaha waan iska xarimaya. Wa qaala aakhir baa wuxuu yidhi: ama aniga miya, falaa atasawaju nisaa, dumar ba u dhowaan maayo, ma guursanayo, saa'id baa noqonaya. Faqaala sala allah alay sl, nabigu wuxuu yidhi: maa baalu rijaali, warkii baa loo sheegay, rag maxay u jeedaan buu yaquuluuna, odhanaya, axaduhum midkood kada wa kada, waxaa sheegay sida imika nimankan bay yidhaahdeen. Walaakin buu yidhi rasuulka, iyagu hadday sidaa yidhaahdeen, asuum wa uftir, anigu waan soomaya, waan soomaya oo waan afuraya, wa aquumu, salaatuleyl baan tukanaya, wa anaamu, ayaamana waan soomaya, ayaamana waan afuri, habeenka saacaadkiisa qaar baan salaad qayb baan tukanaya, qaybna waan iska seexanaya. Wa aklu laxm, hilibkana da Ilahay igama xarimin, waan cunaya. Wa atasawuju nisaa, dumarkiina waan la macaamilayaan haysto. Faman raqiba can sunnatii buhi, qofka sunnadayda karaahiyeyste naca, Falaysa minii, aniga igama mid aha buhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqowluhu leeyahay man raqiba can sunnatii falaysa minii, macnuhu wuxuu yahay ey man salaka, qofka raaca mara dariiqa kayraha, dariiqan kaygii ah sunnadaydii ahayn, daanan isagoo malaynaya ana kayraha, dariiqa aan dariiqayga ahayni ama sunna aan sunnadayda ahayn, khayrun minha, inay ka khayr badantay, qofka sidaa mooda ee dariiq kala maraa. Faman kaana kadalika, qofka sidaa sameeya, sidaa ahaada, fahuwa beriun min Allah, ilaahayna beri buu ka yahay xaggiisa, wa rasuuli, iyo rasuulka xaggiisa. Alla iyo rasuulna beri bay ka noqonayaan. Bal yajib, waxaa waajib calaa kulli muslim, qof kastoo muslima, an tactaqida an yactaqida, bal yajib, waxaa waajiba calaa kulli muslim an yactaqida, inuu markaa rumaysto, ana khayra alkalaami, waxaa hadal lagu hadlo u khayr badan kalaamullah, waa qur'aanka, kalaamka Alle, wa khayr alhadyi, dariiqna waxaa u khayr badan hadyu Maxamed, dariiqii Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam, kamaa habata canhu, sida kaga sugan rasuulka fi saxiix, annahu kaana yakhtubu bidalika, wuu ku khudbadayn jiray kula yowm jumca, maalin kasta oo jumcaha, oo sida saxiixa Muslimka ku jirta markaasi weya khudbadda yowm aljumca, yaxmad Allah waithnaa calayhi. Deedna xadiiskii buu kaxeeyey, sidan ayuu akhriyey. Marka acmaashan oo dhami jihaad fii sabiili illahi bay noqonaya. Jihaad fii sabiilillahi darajaad, halka ugu sarraysa waa jihaadka qitaal maca alkufaar, gaalada lala gala markaas weyaan, gaalada lala gala weeyaan. Amaa nimanka suufiyada miyaa, iyaguna meelaha buuraha galaan iyo meelaha kharaabadaha galaano, acmaashan waaweyn ee la sameynaya jihaad ku midiba aanay samaynin, axwaal yaroo iyaga u gaaraya, duruq bidca ay la yimaadaan. Bale masalada jihaadka waxaa la idhahdaa cagsigay taagan yihiin gaalada jihaadka halkay ka taagan yihiin iyo suufiyadu halkay ka taagan yihiin waa isku mid. Halkay gaaladu jihaad ka taagan yihiin bay suufiyadu ka taagan yihiin. Suufiyadu waxay yidhaahdeen, isu dardaarmeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofuu qadaray inuu ku qabsado uu kuu taliyo, haddaad la dagaalanto qadarkii Ilahay baad ka hortimi. Macnaha hadday gaaladu inagu soo duushay dhulkeenna qabsato, Ilaahay wuu qadaray, soo maaha? Haa. Haddaan diidno inaa gaaladu dhulkayga ha nooga baxdaan la dagaalanno, waxaynu la dagaalanay qadarkii Ilahay bay ku leeyihin, qadarkii Ilaahay ayaan la dagaalanay. Deedna suufiyada ee taariikhdooda dib u raac iyo shiicada raafida waa isku mid len. Ee Nasiiru Duusi ama Nasiiru Shirki Duusi la odhan jiray waa ninkii soo horkacay isagii Calqami, Ibnu Calqami xumaa wasiirka ahaa ee raafidada ahaa, Tataarkii ee caasimadii caalamka islaamka oo dhan baabiiyey, ee madaxdii iyo qudaadii iyo culimadii iyo fuqahadii iyo dhammaan dadkii wajahadaa buu laayay. Dhammaan wixii saaxir iyo munajimiin iyo falalow iyo ahlubidac iyo ahlulilxaad wuu baaqi yeelay, seeftii Tataarka wuu ka badbaadiyey. Waxallaa wixii masaajid iyo madaarisna wuu la wareegay. Maalintaasuu ka ciilbeelay. Ugu yaraan 800 qof baa la dilay, 800,000 haddaynay 2 milyan ahay ama aanay malyan ahay ayaa la dilay. Uu lahaa Allah kuwaana mari, Tataarkii ku lahaa Hulaako, kuwaana mari, kuwaana mari. Yahuudda inta gooray la sameeyeen gacan tiro male. Beryihii isticmaarkii Faransiisku, nimankii firqatu Tijaaniya ka mida iyo qaar la mida, nin waxaa jiray Sayid Axmed Alhaadi la baxay, nin Faransiisa buu ahaa. Suufiyadu iska raacay, diintii buu bartay, deedna iimaan baa laga dhigay, Masjidu Qirawaan baa loo dhiibay. Maalintii Faraaskii uu ku soo dhowaaday ayay dadkiis yidhahdeen iska difaaca. Laakiin waxay yidhahdeen intaynaan dagaalka gelin, ninkan Sayid Axmed Alhaadi, muriidkan, maxaan u jeedaa, sheekhan masaajidka ku aasan Qirawaan ay aaminsan yihiin, caqiidaysan yihiin, bal hala soo shiro oo maqaamkiisa ha galo, wuxuuna fara baanu yeelaynaa. Dee ninkan waa camiil, soo mataqaanid, mustashriq ah. Qabrigii meeshii buu galay, taabuudkii uu la soo khalweeyey. Mayd baa la hadlaya, lafa baaloobe lama hadlayaan, soo maha? Wuu soo baxay, wuxuu ihi sheekh isagoo madaxa haysta ayuu soo baxay. Wuxuu idhi Ilaahay waxa uu qadaray baa dhacaya, beledkan waa la qabsanayaa, si kastoy noqotoba waxaa idinku dhacaya jabitaan iyo dil foolxun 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 haddaad dagaalantaan. Waxaa idin roon, wuxuu idinku yidhi sheekhi, isdhiiba. Lafihii baa soo hadlaya hadda, lafihii baa soo hadlaya, ma lafaha iyo hadlaya dadku? Dabeedna ila waa basadaa ee masaakiina, waxay mar haddii muriidkii sheekhiisi uu sidaa yidhi, inaga daaya, dagaalami mayne. Iyagoo saa u xareedinaya soo galeen ciidamadii Faraaska oo Qirawaan qabsadeen. Gabadh bay soo dirteen Erelini la yidhahdo Bakaar, dariiqata Tijaaniya, sheekheedii Sheekh Axmed Tijaani bay guursatay. Markaasuu dhintay. Markaasuu haddana sheekhii la odhan jiray Sayid Axmed baa la odhan jiray, Sayid Cali walaalkii haddana dumaalay. Markaasay heshay qadarin iyo taqdiis iyo karaamo wax lamida aan la arag, ilaa carrada dhulkay ku joogsato inta sidaa loo rujiyo laga barakaysto oo la isku shisho, saa isku masosaxo halka raadkeedu maro.
Faransiiskaanay la shaqaysanaysay oo u shaqaynaysay. Intaasoo wafdi baa la arkay bilaadda muslimiinta, dadkii wajahada ahaa, wafdi markaa uga yimi Faranjiga ama gaalada ee meel dheer inta uga soo kici timan islaan wafdigaa qaabila oo intuu ka siibtay maqaamiyadii suufiyaasha galay ee raggii madaxda iyo wajahadiina ka leexday, lianna waxay og yihiin nimankana shaqaday u hayaan la yidhaha suufiyaashu gaalada ay u hayaan. Markaa idan dhaqaale, horumar, barwaaqo, wax walba way siiyaan. Ragga calmaaniyiinta ee waddamada islaamka ka taliyana way ku ballamiyeen. Bal adigu u fiirso, nimankaasi waa dhilowyahan. Dhilowyahanku geedu dushiisa ka baxa, soo maaha? Maamul kasta ama kaafir ama islaam ha ku suntanaado oo ama jawr iyo dulmi samaynaya, nimankaasi waa soo dhoweynayaan oo way la shaqaysanayaan. Waa kaa markaasi weeyaan ninkuu bixiyey yani mimbarkii weynaaye dariiqadan tiijaaniyada ku hadlayey maalintuu markaa baaqa u diraya Faransiiska, wuxuu ku hadlay waa wax la yaab leh. Waa Faransa xabiibatu quluubina bida, waanu garab taaganay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo wax kasta. Waxay ka dhaadhicinayaan ummadda islaamka inaanay isdifaacin, isticmaalka qawaaniintiisana ay ogolaadaan. Idan baa la yidhi xataa meelaha qaarkood diinta ay gaadhsiiyeen oo ay faafiyeen, waxaa sababtaa u sahlay baa dhaheen dee gaaladu uma arkayaan diintay wadaan munxarafka mid iyaga wax yeelayse, inay diinta islaamku la dagaalamayaan bay fahamsan yihiinoo waabay soo dhoweeyaanba. Islaamkaasaanu doonaynaa bay ku odhanayaan. Marka islaamkaas noocaasaanu doonaynaa, kaas anaguna idinkaanu idinka midnahay, annaguna annagaa naga mid tihiin. Wax la isku diidanya ma jiro. Reer Nebi Aadan baanu nahay, Ibraahimiyad baana ila wada yidhahdaa. Waa kaa markaa Masjid Ibraahimiya kolba meel laga dhisayo maanta waxaan hogaaminayaan. Marka adiguna babqaa baad tahay, waad iska raacaysaa kuwaas, umaad raacaysaa un adiguna.